Xubno shir ku qabtay magaalada Muqdisho, halkaasna kaga dhawaaqay jabhad.
Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa shaaciyey in jabhad hubaysan oo khatar ku ah amniga guud ee maamulka Baydhabo laga soo abaabulaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, taasoo looga gol leeyahay in lagu khalkhalgeliyo amniga guud ee Koonfur Galbeed. Tilaabadan ayaa ah mid ay caan ku yihiin qolyaha Soomaaliya waddada qardajeexa ah ku wada, kuwaas oo hoggaanka uu u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Xasan Sheekh ceebtiis ma ahan, balse waa caadadiis in uu koox ku soo abaabulo ciddii ka hor timaadda fikirkiisa khaaska u ah. Puntland wuxuu ku soo abaabulay kooxihii Aaranjaan. Sidoo kalena waxaan xasuusannaa fadeexadihii ka soo gaaray Jubbaland kadib iskuday kasta oo uu ku farageliyey Jubbaland. Wuxuu gaaray in uu ciidan maalin cad ku weeraro, balse wiilka halista ah ee madow ayaa albaabada u xirtay, gacan quwad lehna wuxuu kala hortegay iskuday kasta oo lagaga soo duulay Xamar. Wasiirka warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed Moxamed Ibraahim Bilaal oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa sheegay in jabhaddan looga dan leeyahay dhaawicidda xasiloonnida iyo nabadda Koonfur Galbeed, maadaama uu Madaxweyne Lafta Gareen madaxa u horsan waayey arrimaha Xasan Sheikh uu ku dullaynaya Soomaaliya kuna hirgashanayo xisbi asaga u gaar ah, dan aana la fahmayna a u sacabatumaya. Wasiirka ayaa si cad u sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uusan marnaba aqbali doonin abaabul kasta oo lagu dhibaataynayo shacabka deegaanka, isla markaana laga leeyahay dana gaara. Kooxda Muqdisho joogta oo qas iyo fawda abuuraysa in naloo soo raro ma aqbali doonno, mana arki karno dad la soo hubeeyey in Koonfur Galbeed lagu soo dhex tuuro. Wasiir Bilaal isagoo hadalka sii wata ayuu carabka ku adkeeyey in mowqifka madaxweynaha Koonfur Galbeed uu yahay mid taageersan hannaanka federaalka iyo dowladdhiska Soomaaliya, kana soo horjeeda wax kasta oo Soomaaliya dayac iyo dandarro ku ah. Sidoo kalena wasiirka ayaa xusay in maamulka Koonfur Galbeed uu leeyahay dowlad xooggan iyo shacab midaysan, taasoo ay lagama maarmaan tahay in la ixtiraamo madax bannaanida iyo nidaamka maamulka. Wuxuuna intaa ku daray in cid kasta oo isku dayda in ay carqaladayso amniga maamulka ay la kulmi doonaan jawaab adag oo dhanka sharciga iyo dhanka ciidankaba ah. Wasiirka ayaa xusay in ay heleen xogo rasmi ah oo caddaynaya abaabulka jabhaddan, taasoo lagu diyaarinayo Muqdisho, lalana damacsan yahay in si qarsoodi ah lagu soo geliyo deegaanada Koonfur Galbeed. Sidaa daraaddeedna Koonfur Galbeed loo baahan yahay inay la yimaadaan feejignaan dheeraada. Wasiirka ayaa ugu dambayntii shacabka maamulka ugu baaqay in ay ka digtoonaadaan kooxaha doonaya in ay dhib u horseedaan deegaanadooda, isagoo ku booriyey in si dhow loola shaqeeyo hay'adaha amniga si loo helo xog kasta oo lagu sugi karo nabadgelyada guud ee dowladda Koonfur Galbeed. Arrintan ayaa timid xilli sidaasi la mid ah siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed ee ku midaysan madasha Maanshiil ay war-saxaafadeed soo saareen ayagoo ka hadlaya arrimo ku aadan natiijada ka soo baxday shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka, waxayna soo dhoweeyeen go'aankii diidmada ahaa ee ka yimid dhanka dowladda Maraykanka. Bayaanka ka soo baxay Maraykanka ayaa si cad loogu diiday qodobada ay soo saareen xubnaha Golaha Wadatashiga Qaranku. Maraykanka ayaana kula taliyey in lagu soo noqdo sharciga, lana aado doorasho wada ogol ah oo ay ku midaysan yihiin asaamilayda siyaasadda Soomaaliya. Mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa soo dhoweeyey, ayaga oo weliba ka falcelinaya tallaabada Maraykanka, ayagoo ku tilmaamay in ay bogaadinayaan arrinta Maraykanku ayna soo dhoweynayaan weliba si xooga. Sidoo kalena waxa ay soo dhoweeyeen dadaallada beesha caalamka ee la xiriira xaaladda Soomaaliya si xal looga gaaro muranka taagan ee ka dhashay hannaanka doorashooyinka dalka. Madashu waxay aqoonsan tahay taageerada muhiimka ah Iyo taageerada joogtada ah ee beesha caalamka, gaar ahaanna dowladda Maraykanka, ee ku aadan dib u soo kabashada iyo dowlad dhiska Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madasha Maashiil ee ay ku midaysan yihiin mucaaradka Koonfur Galbeed. Waxaa kale oo ay madashu soo jeediyeen in khilaafka siyaasadeed ee taagan lagu xalliyo wada hadal, ayna dowladda federaalka Soomaaliya fursad siiso dhinacyada ka soo horjeeda, ha ahaato maamul goboleed ama ha ahaato siyaasi gaamuraye. Madasha ayaa ugu dambayn madaxda qaranka ka dalbatay in ay ilaaliyaan sharciga, ayna ku soo noqdaan xayndaabka dastuurka dalka oo ay mas-uuliyad ka saaran tahay Xasanka iminka hadba dhinac u roganaya dastuurka. Madasha ayaa tiri, si looga gudbo xaaladda adag ee lagu jiro iminka, waa in dastuurka dib loo eego laguna soo noqdo waddada saxda ah ee dastuurku horkacayo. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad adag oo siyaasadeed, waxaana marba marka ka dambaysa ka sii daraya khilaafka gudaha ah kadib qodobadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirkaas ayaa dhaliyey sii kala fogaashiyo xoog leh, waxaana ka maqnaa Jubbaland iyo Puntland, halka xubnaha mucaaradka ahna ay qaadaceen go'aanada ka soo baxay iyo guud ahaanba qorshaha dowladda ee la xiriira doorashooyinka dalka. Sidoo kalena waxaa bannaanka isa soo dhigay oo gebi ahaanba ka soo horjeensaday shirka uu Xasan Sheikh ku samaysanayay xisbigiisa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Lafta Gareen, isagoo Muqdisho ka dhoofay xilli uusan wada ogol ku ahayn qorshihii uu Xasan Sheikh ku hirgalshanayay xisbigiisa cusub ee NCC. Hadda waxaa muuqata damaaciga Xasan Sheikh in uu gaaray meeshii uu ku soo gabagaboobi lahaa, maadaama uu faragelin amniyeed ka wado gudaha dowladda Koonfur Galbeed oo awal u ahayd derbi weyn oo uu ku xisaabtami jiray. Iminka gacanta Xasan Sheikh waxaa ka maqan Jubbaland, Puntland iyo Koonfur Galbeed. Haddaba daawade, sidee ayay kula tahay adiga? Wixii faalla aanugula wadaag commentiga. Mahadsanid. Ku soo dhowaada YouTube channelkeenna Liibaan Xikmaawi. Waa madal aan idinkugu soo gudbinno dhacdooyinka dunida, wararka iyo akhbaaraadka Geeska Afrika, xogaha iyo dhacdooyinka ka soo kordha Puntland, Somaliland, SSC, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo umuuraha dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kalena waxaan si qoto dheer u falanqaynaa siyaasadda Itoobiya, weliba gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan si goosgoosa u soo qaadanaa warbixinnada iyo taariikhaha caasimadaha dunida. Waxaan iyana meesha ka maqnayn falanqaynta isboortiska. Waa dhanka kale, madasha Liibaan Xikmaawi Media waxaad ka heli kartaa nooc walba oo xayeysiineed, iyadoo si heer sare ah lagugu xayeysiin doono ganacsigaaga, goobtaada shaqada, gurigaaga iyo kanaaladaada miidiyaha. Haddaba ballanteennu waa adoo soo booqda Liibaan Xikmaawi Media. Liibaan Xikmaawi, Xikmaawi, Liibaan Xikmaawi.